Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel kasta adduunka aad ka joogtiin, waxaa idin leeyahay cimri dheer iyo cibaado sano suuban, caafimaad sareecan, arsaaqad waasica, adduunyada fi nimco, aakhira fi janno, insha Allah biidni illaahi tacaala. Caawa halkan waxaan iskugu nimid inaan xoogaa iswar wareysano. Run ahaantii beryahan aniga casabadeyda iska kacsanayd, maxaa ahaayeto, shaqada waxyaabahaasna mashquul xooga ku noqday, laakiin korkaa waa idinkala socday oo macnaha hadda maanta waxa aan lasoo fariistay waxyaabo aanan runtii ka aamusi karinin. Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, arrimihii Boosaaso waa soo dhadhamaanooyaan, qaxi iyo wixii iyo dhibkii waa soo yaraadeen, alxamdulilah. Dadkii hadda wixii hadda meel dheer tegay way soo noqonayaan, wixii meel dhow tegayna waaba soo noqdeen. Run ahaantii Boosaaso sidii labadii beroo lasoo dhaafay, saddexdii beroo lasoo dhaafay ay noqotay ma ahan, laakiin waxyaabo badan iyo dhibaatooyin badan baa dhacay. Waxaasna waxa waaye wax in laga waxaas inaysan dib u dhicinin waa in laga feejignaado, waa in runtii aan mar dambeeto shacab la qaxiya aysan jirin. Bilo aadmi baa layahay oo dadku waa isdirirayaan oo waxbay isku qabanayaan, oo maadaama horta Soomaali haddaan nahay xukun geed kursi la yiraahdo, cudur la yiraahdo aan qabnaa. Cudurka kursi kursiyowga hadduu nagu dhaco miyir ma lihin. Qoriga waxa miyirkeena waxa aan soo celinaa bes markaan qori inta qaadano, dad layno, shacab qaxino, caruur dilno, baabuurtu gadoonto, guryuhu gubtaan, dhulka ololo, markaas maaragtay aan miyirsanaa. Marka Soomaali baana la yiraahdaa, Soomaalidana ilaa ay wax qarbudaan miyirba ma yeeshaan. Markaas waxay kusoo abaahaan, kusoo abaa, maxaa la dhihi jiray, ay kusoo nabdaadaan inay maaragtay dhib dhacay. Waxaan kaloo ka yaabanahay dhaqankeenii waxyaaba badan baa iska bedelay. Dhibaato markay dhacdo oo cuqaasha iyo culimmada iyo dadka waxgaradkaahi dhammaantood intay isku imaadaan ay la hadlaan dadkii markaas dhibaatadu ka dhexaysay, hadday ciidan yihiin iyo hadday dad kaleba yihiin, oo la maqli jiray oo la aamusi jiray oo loo hoggaansami jiray waxyaabaha oday dhaqameedyada iyo dadka culummada iyo looga dambeyn jiray. Hadda waxaa waaye dhagaha furar baa la gashtay, cid la maqlayaaba iska yar. Waan yaabanahay ilaa hadda, waxaan ka yaabanahay Soomaalidii goormay saa u xumaatay, dadkii goormee saas u dhimanay. Dadka markay dhibaato maalin walba ku socoto waa maskaxiyan xanuunahaaba ku dhaca, waa run, laakiin aniga waxaan aaminsanahay inaysan dhibaato saa u weyni aysan xaggaas ka jirin. Dhibaatada ugu weyni waa kursi, kursi jacayl bes. Kursi jacaylna waa Soomaaliya oo dhan bay ka dhexaysaa. Taas waa cudurka keliya oo aan Soomaali haddaan nahay aan leenahay, cudurka keliya oon leenahay oo meel loo soo maro iyo si aan iskaga daaweyno aan nahayn waay. Ya ilaa hadda haddii maanta qof kursigaa uu ku fariisto, ku kaloo walaalkiisaa lugaha ku dhegaya, kursiga umuu qalmo, xaqii iyo sidii la rabay umuu qaban. Macnaha ilma adeerayaashii ciidayaal ciidankii uu micnaha la rabay inay difaacaan dalkooda iyo dadkooda, ay cadowga ka ceshadaan iyo dhulkooda, ayaa loo adeegsanayaa ciidan kaloo Soomaaliyeed oo walaalo ah. Yaa laleeyahay kuwaas way maqli waayeen warkaan dhahay buu maqli waayey, marka asaga iyo wuxuu watoo dhan hilbaha u qaada. Hadda iyaguna way isdifaacayaan. Marka meeshii maxay noqonaysaa? Yaa meeshii ku baaba-aya? Labadaa ninee kursiga isku haysata ayagu meel bay fadhiyaan, kursigoodii bay sugayaan, ma garanaysaa? Laakiin yaa meesha ku baaba-aya? Waxaa ku baaba-aya kow, waxaa ku baabada dadkii shacabka ah oo labadaas nin dadkii ay kala wateen, ciidamaday kala wateen, dadkii u dhexeeya shacabka ahaa ayaa horta ku baaba-aya oo ku dhibtoonaya, guryihiibaa ku gubanaya, dhulkiibaa gubanaya. Marka nimankan kuraasta isku haysta ee kursiga saa ugu dhololaya, eed moodin kursiga malab inuu yahay, haddii ay shacabkii dhammeeyaan oo dhulkii gubaan oo guryihii gubaan oo shacabkii qaxiyaan oo dadkii businessyadii gubaan, ilaan guryahay la gubanayaane.
Oo shacabkii qaxoo, baahi meelaha banaanka ugu dhinto, biyo la-aan iyo dhibaata ku dhacdo. Waad arkayseen halkii beri dhibaatadii dhacaysay. Baabuurtii xataa dadka qaaday ee, maxaan ku dhahaa, qaxinaysay waa isku dhaceen, way gadoomeen qaarkood, dad baa ku dhintay intaan xabaduba soo gaaran, kuwana intay yaacayeen bay ku dhinteen. Ciyaal yaryaraha jidadka laga helay. Dhibaato xoog u badan baa dhacday 2 beri. Bal ka waran hadday sii socon lahayd, yaa hari lahaa? Ciidamadii sidoo kale ayagiiba haddana qawda iska saareen oo ilaa ayagaa isku waday, laakiin caqligooda dadka waxa u dhexeeya may fiirin. Meel markii dagaal laga sameynayo, horta dadka waa in loo digaa. Haddii aad rabtiin waayo, hadda next time haddaad rabtiin inaad isdagaashiin, walaalayaal, banaanka iskula baxa, magaalada ha iskula dagaalinina. Dadka shacabkaana u diga oo waxaa dhahdeen: "War xabadahaas ka fakada, annaga dad baan isdagaalaynaya." Kursigan markaad idinku marka kusoo kala adkaataan oo kursigaas qoladaad aada xukumi lahaydeen, markaana waa inaad u qalab qaadataan oo idin aaminaysa oo idin rabta. Ma jirto dee qof idin jira idin rabaa ma jiro. Marka aniga runtii aada iyo aad baan uga xumaaday. Waxaa la iisoo duubay ma idin la wadaagi karo. Waxaa la iisoo duubay live iyadoy tahay habeen, saan horeba u sheegay, habeen iyadoy tahay oo xabadihii la isweydaarsanayo cirka, nalkiina Boosaasana nalkii waa daaran yahay. Ogaada hadda xabadaha wiifkooda iyo nalkoodana waad u jeedaysaa iyo meelaha ololaya ya. Marka anigu waxaan rabaa inaan baaq dheer u diro. Run ahaantii baryahan oo dhan shaqo iyo maaragtay iyo ciil baa iskugu kay darsamay oo waan ka yaabanahay dadkee familadii iyo eheladii oo dhan baa joogta meesha oo maaragtay maalin walba dhibaato aan hore uga sheegan jirin oo dhulkooda, maxaanku dhahaa, nabad iyo raaxo ku joogay mar walba. Laakiin kuraastan iimaanka beeshay waa la isku qabsan jiro, Soomaali baana la yiraahdaa. Laakiin tan waxyaabahan camal inay dhacaan ma ahan, mar dambena inay dhacdo ma rajeynayo. Nimanka waxaan leeyahay siyaasiyiinta isku sheegaya ee ciidamada wadanka ee raba loogu talagalay inay cadowga ka celiyaan shacabka iyo dhulka, hadday rabaan inay isdagaalaan labadooda, labadooda waa loo fagaareynaa sidii boxingka. Waan u fagaareyneynaa, meel baan u xiraynaa, iyaga ha isku bilaabeen labadooda keliya. Ciidamadana waxaan ugu baaqayaa, yaan laydin isticmaalin. Haddaad shacabkiina dhammaysaan, nimankaanina mid walba maalin buu diyaarad ka raacayaa ama meel buu ka baxayaa, caruurtiis iyo familidiiduna meelo nabaday u joogaan oo maba ku dhex jiraan xabadahan dhacaya. Waxaan xabad kastoo dhacdana ilmo Soomaaliyeed ayuu damage garaynayaa oo cabsi gelinaya. Ma ahan marka in meesha kastoo dagaal ka dhaco shacabkaas dhibkaas meeshuu ka dhacay joogay waxay u baahdaan psychological in loo daaweeyo oo noloshooda dib loo badbaadiyo, loo dhiso. Ilmo yaryarna ma kala qaybsamo maskaxdooda. Waxaan idinkugu baaqayaa, haddaad walaalo Soomaaliyada wax maqlaya tihiin, xabad dambe, ciidamadan la hadlaya, ciidamada, xabad dambe oo aada tuurtaan yaysa jirin. Hadday idinka isku tuuro laydin dhaho iyo haddii mid kale laydin dhaho kusoo dila, midna ha ka yeelinina. Shacabkiina u tura. Nin kursi u cararayo iimaankii ka tegay iyo mid kaloo asna kursiga raba oo kan u diidan, midna ha ka yeelinina labadooda. Hadday shacabka ciidankaas ku kaca dhahaan, fakera marka hore, ciidanka maxaa ka sokeeya? Aan la dagaalana ciidankii horta maxaa ka sokeeya? Yaase idin dirsanaya? Waa rag ayagu kursi doonaya. Marka walaalayaal, waxaan idinkugu baaqayaa, Soomaali horta baan waxawaaye waano abuuris baa ka horeysay. Markaas anigu af Soomaaliga hodan baan ka ahay. Marka waano abuuris baa ka horeysa oo abuuristeenuba waxaa waaye fighters baan nahay. Dagaal, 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 dagaal waxaan ahayn miyirkeenu kuma istaago. Markaan wax qaribno oo wax baabi'ino oo adduunyo qaribno, markaasaa miyirku nagu soo degaa, markaasaan oohin qabsanaa iyo tolaa-ayay iyo hala soo gurmado iyo waawaray. Maxaa lasoo gurmadaa? Yaa waayo qofka waxaan sameeyey horta? Sababtaan maxay u dhacaysaa? Maxay dhibkaanba horta u imaanayaa? Wixii khilaaf jira, walaalayaal, ha la xaliyo.
Odayaasha ha la maqlo. Haddii nimankaani idinku aada maqli lahaydeen cuqaasha warkooda, waxaanba ma dhaceen. Culummada dhegeysta, dhaqanka siduu ahaa ha lagu dheganaado, yaan la bedelin dhaqanka, yaan culummada iyo waxgaradka iyo suldaamada iyo ogaasyada yaan laga korboodin. Waxa la dhegeysto. Dagaal dambe hadduu dhacana, ogaada, laftigiinaa maqan, laftigiinaa ku baxaaya, wax idinka yeelayo dambena ma jirto. Ilaahay haddaa taqaanaan, dagaalka shacabka ka daaya. Walaalayaal, waxa waaye dad waxaa tihiin mas-uuliyiina, dad waxaa tihiin waxgarada, caruur ma tihidin. Waxa aad sameynaysid waa inaad horta kasii fikirtaan, maxaa ka dhici doona waxaan, maxaa dhici doona. Labadiina israbto soo maahan? Walaalayaal, barxadda isla taga, meesha barxadda yaa ama bacaadka, hadba sidii loo yaqaano, isla taga, idinka isku bilaabo. Annaga waa idin fagaareynaya, idin fagaareyneynaa. Kiini raaya reerka u haraaya waa dhammaatay. Haddii kale soo maaha, labadiiniba kursiga faraha ka qaada, dad kale ha qabtaan oo ha loo foodgareeyo. Culummada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhalinyarada waxbaratay ayaga ha soo saartaan qofkii ay rabaan inay kursigaas ku fariisistaan uu maamulo. Haddii kale soo maahan, walaalayaal, adinka dagaal haddaad u diyaar tihiin, labadiina keliya, ciidamadana hanaga marinin, hanaga maranina oo qabyaalad iyo qurun iyo qabiil ha ku abuurina. Idinku haddaad rabtaan, barxadda isla taga, shacabkana hanaga dhibaataynin. Intaas keliya ayaan anugu oran lahaa. Wallaahi hadalka ma karinin hadda, laakiin alxamdulilah xoogaa waxaa isoo gashay niyad iyo hididiila isoo gashay. Waxa waaye Boosaaso iyo Puntland oo dhan iyo Galmudug, wallaahi anigu dagaal Soomaali ka dhex dhaca waa necbahay, waayo Soomaali baanu nahay, kulligeen qoys baynu nahay, kulligeen famil baynu nahay, meel aan kala jirnaa ma jirto. Soomaali kan jooga Gaarisa iyo Kenya iyo kan Kenya dhex jooga, kan jooga Soomaali Galbeed, kan jooga Jabuuti, kan jooga Waqooyi Galbeed, kan jooga maxaanku dhahaa Khaatumo, kan jooga ii sheeg meeshaan la yidhaahdo Hirshabeelle iyo inta maamul goboleedyo la kala sameeyo oo dhan adduunka markii lagu daro wadankeena walaalaheena ee reer Jabuuti, markiina la dhaho Soomaali meel alle meesha ku noosho, weli kulligeen waxaynu nahay famil baynu nahay, qoys baynu nahay, meelna kuma kala maarano. Dagaal markuu dhaco, qof markuu dhib gaaro, waa wada danqanaa. Walaalayaal, waan idin baryayaa, keligeyna ma ahan, Soomaali badan baa wada murgay, dhalinyaradii baa wada murugtay oo de waqtigan waa waqtigii dhalinyarada. War dhalinyarada aniga intaan u weynahay baa wadanka hadda iska leh. Waxa keliyahoo loo baahan yahay waa dadka maxaa ahaayeto culummada iyo cuqaasha bes inay anaga na hor wadaan. Laakiin laba nin oo waxay soo qaban kareena soo qabtay, maxaa ahaayete waxay sameyn kareena soo sameeyey, waxa waaye in laisku xadgudbo ma ahan oo shacabka la dhibaateeyo. Sida mideeda kale, qof hadduu meel wax qabto oo xil qabto, ma ahan kursigan hooyadiisa ma dhalin, aabihiisna ma dhalin, walaal ma ahan kursigu. Kursigu waa in la isku bedbedelaa oo qofba maalin qabtaa oo qofba waqtigiisa markuu dhammaado uu qabtaa. Marka walaalayaal, naga daaya dagaal, waxba ma keeno dagaal. Cid wiil baa ku dhinta meeha, wiil kuma dhasho. Soomaali haddaynu nahayna, meel kastoo dagaal ka dhaco waanu wada danqanaa, la-anu waxaynu nahay hal qoys. Waad maqlayseen maalintii dhaweyto intaan anagu isku maqannahay, kuwii halkaanay reer Gafuurbuur ee Kenya waad arkayseen ilaa Gado iyo Garbahaarey iyo maxaan ku dhahaa Kismaayo iyo dhinaceedii inay soo marayaan, ay isdheheen kuwii baa isku bilaabay, ilaahow isku dir. Waad aragteen tviyadooda waxa ka socda, bal dhegeysta tviyadooda, Ilaaha idinku dhaariye intiina waxgaradkaaho, bal waxaad gashiin tviyada oo kuwan maxaa la dhahaa Kenyaatiga gala. Nin baa wuxuu le horta nin baaba wuxuu leeyahay Turkigiibaa u ciidan ubara, ciidanka u tababaraya, Turkigiibaa diyaarada wuxuu siiya daroon ah, Turkigiibaa saan yeelay, waana la dilayaa, hadda Soomaaliya aan kala qaybino buu leeyahay. Wuu ku faraxsan yahay in Soomaali maalinba qayb ay sheegato oo maamul goboleed sheegato. Daadis wuxuu ka dagaalamo ninkan la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geelle, ilaa kheyr ha siiyo, uu ka dagaalamo mar walba, uu yiraahdo war Soomaaliyey, intaanu kala qayqaybsannahay hore u socon mayna, cadowgeena farxadiisu ma dhammaanayso.
Amay noo roon tahay inaynu isku wada nimaano, hal meel aan wada samaysano oo aanu walaalo saas ku wada ahaano. Haddii la diido, soo ma ahan de waayahee, maxaa ahayto, waa in si wanaagsan, ilaan maamul goboleedyaduba waa wax jira oo Maraykanka arkaysidba maamul goboleeday leeyihiin, laakiin iyagu waa wadamo isu tegay, ma aha xaafado isu tegay, ma aha xaafado isu tegay baanu nahay, baynu nahay, moogtahay. Anigu waan ku raacsanahay in gobol kasta uu nabadiisa iyo maaragtay uu ka taliyo, waa sida keliya hadhowna meel isugu imaan karo. Taasna waxay qaadanaysaa waqtigeeday leedahay, maalinta Ilaahay xaqana garansiiyo oo meel aan isugu nimaano oo sidii aanu awoodda u lahaan jirno isugu nimaano, waa la fahmi karaa. Waxaad kaloo ogaataan, Soomaali cid doonaysa inay isu timaado oo sideedii hore kusoo noqoto ma jirto. Ogaada, cadow kasta oo Soomaaliyeed waa xaqiiq, ma doonayaan in Soomaali ay iskugu timaado oo ay noqoto Soomaali isku taala. Waxay rabaan sidaas in federaal loo ahaado oo xaafad walba meel ay fadhiisato oo xaafad walba ay calan samaysato. Ya marka aniga taas waxaan dhihi karaa waqtigeeday leedahay iyo waqtigii maaragtay Ilaahay uu ummadda kasoo hadeeyo. Laakiin inta ka horeysa dagaal hadda xaafad ka dhaca anigu raalli kama nihin. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, hanala ka daaya dagaalka, rabshada hala joojiyo. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, ama ha ahaato Gado iyo Kismaayo iyo Garbahaarey iyo Luuq iyo Buulo Xaawo iyo dhankaasoo dhan, ama ha ahaadeen inta koonfurta dhexe, ama ha ahaato Puntland iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo maxaan ku dhahaa Soomaali Galbeed iyo Gaarisa ya NFD, ilaa iyadaba waa dhulkeeniye. Walaalayaal, nabadda ha laga taliyo. Dagaal dambe oo Soomaaliyeed, walaalayaal, yuusan dhicin oo anaga dhexdeen ah. Laakiin haddii siyaasadda laisku qabto, siyaasadda waa normal, nin walbow, laakiin ka feker inaada dagaal qaadin, because dagaalka haddaad dhahdo kursigan xoog baan ugu fadhiisanaya, waxaa lagaa rabaa shacabkaa xukumi lahayd, because shacabkii waad leynaysaa. Dad markaa laba ciidan isu dirtiin, labadiino idinkoo ay isu jeediin, yaa ku dhex dhimanaya? Yaa marka xukumaysin? Aniga ima xukumaysin, inta soo hartoo kalena uma xukumaysin, because dhiigga cabyaal baa tihiin. Dadka dhiigga cabaya oo dadka laynaya anaga nama shaqa noogama magac shaqana nooma, waxna nooma yeerinayo, namana xukumayo. Waa fahamtay? Marka walaalahay, hadalka ma sii badinayo. Waxaan leeyahay hala maqlo cuqaasha iyo nabadeynta iyo maaragtay waasidii iyo suldaamada iyo kulli nabadeynta ay wadaan, waa in la maqlaa oo loo hogaansamaa. Kursigan soo maahan, shacabku ninkuu rabo isagu ha saarto. Iska daaya qabyaalada iyo qurunka. Wallaahi bilaahi tollah, meel baa idanqata, meel wadan Soomaaliyeed magaalo kamida markii wax yar ay ka dhacaan miyirka ayaga taga, laano qur baan naqaanaa. Aniga qurbaan ku dhashay, qurbaan intaa kusoo la ekaaday. Maxaa ahaayeto, haddii maalin walba marka dagaal dhaco, yaa islaana yaad xukumaysiin? Marka wadan aan ku faano ayaan u baahanahay. Wallaahi markii wadanka, markii dadka aan isla shaqeynayo, marmar la dhaho dadkiina way isdagaalan, waxaan dhahay wadan kasta way, Maraykankaba dagaalka buu ka dhacaa. Haye, waxaan tusiyaa taariikhaheenii hore iyo saanu ahayn, shib bay dhahaan, la-ano way naga gorjoogaan. Maalin walba dad dagaalamaya oo shacabka haddana ka dhex dagaalamaya, wixii israbaa banaankaas ula baxaan. Waliba ciidanka nagama maran kara. Ciidanku waxay u qaateen calanka iyo tuutaha iyo hubka u qaateen inay wadanka difaacaan oo ay shacabka difaacaan oy nabadda ka taliyeen oo cadowga indhaha gaarkaa. Cadawyada waad garanaysiina inaa indhaha saas, indhaha birtaa aada saa ugu haysiin, laakiin ma aha inaad shacabka iyo idinku isku soo dhexe noqotiin. Taa midna aniga gar idinkuma siinayo, raallina kama ihi. Soomaali oo dhanna way ka qaylisay arrinkaas. Wadan Soomaaliyeed, magaalo Soomaaliyeed, tuulo Soomaaliyeed, gobol Soomaaliyeed dagaal inuu ka dhaco, no, ma ogoli. Laano kulligay aniga Soomaali markaynu nahay meel ma kala jirno, kulligii hal famil baa nahay. Hala joojiyo waxa qashinka iyo qurunka iyo dagaalka aada wadiin. Khayr baan idiin rajeynaya, walaalayaal. Intiini hore iila joogtay waad mahadsantihiin. Liketiyo shareka iyo commentka gaarsiiya fariintan dadka aan waxba maqlinin.
Walaalaha kale hore hadda igu cusubna waxaan leeyahay subscribe, like, share, comment waa xaggiina. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.